Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ree CF Bulsho, bulsho weynta halkan nooga xiran, maanta waa aniga saaxiibkay oo wada joogna oo wejiyaashan oo keli keliya aada uga arki jirteen CF Bulsho oo maanta kulmay weeye halkan. Marka waxaan sharafi inaan kusoo dhaweeyey CF Bulsho iyo saaxiibkay, bulsho badanna halkan ay ka taqaano, barnaamijtiisana ay ku liibaantay. Maasha Allah, kusoo dhawow CF Bulsho.
Aad baad uga mahadsan tahay, Sheekh Cabdulaahi. Waan ku dhowaahay, waa gurigeyga, waa hooygeyga, waa dadkayga.
Aad iyo aad.
Aad baan idiin salaamaya adinkana meel walba dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Dhammaantiin Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Waa kulan aad iyo aad u qiimo badan run ahaantii. Ilaa markii la aasaasay CF Bulsho aan ku kulmayno aniga iyo Sheekh Cabdulaahi Faaruuq si wada jir ah aan ugu talagalnay.
Cajiib ah.
Insha Allahu tacaala wax badan ayaa kala faa'iidaysan doonaa. Waa farxad gooni ayay ii tahay maanta inaan yani halkan kula fadhiyo, yani ayadoo awal dadka ay naga barteen inaan keli keli usoo galno.
Haa, qof Maasha Allah.
Dadkuna farxad bay u tahay. Ani adigana farxad gooni ayay noo tahay, weliba khaasatan aniga xaggeyga ah farxad gooni ayay ii tahay. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaada. Fali tafadal.
Farxaddana haddana waxaa kasii jirta, mataqaanaa, hadiyad aan soo gelinay oo hadiyaddii.
Hadiyaddii quruxda badneed.
Haa, marka hadda adiga isbuunyaha maanta kugu wareejinayna, hadiyadda kaan kaaga dhigayna.
Maasha Allah. Isbuuyahan haddii dadka i guddoonsiinayaan.
Dadkaa guddoonsiiyey.
Ma dadka ay guddoonsiinayaan?
Soo celiya, haa.
Waxay dadka i guddoonsiinayaan madaxay saaran tahay.
Dadka waxay dhaheen guddoonsiis isbuunyadaas.
Isbuuyadaa guddoonsiiye. Waa ka qabaa. Aad baa u mahadsantihiin. Wax walba oo aad i guddoonsiisaan dadkayga baa tihiin, dad aad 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 u jeclaa baa tihiin.
Maasha Allah. Isbuunyada waxay la socotay hadiyadda CF Bulsho iyo horumarkay gaartay Walaalkeena qayb ka yahay ay ugu talagashay dhammaanteen.
Ugu talagashay. Maasha Allah.
Waa waraaqda YouTube.
Aad baad u mahadsan. Ani xoogaa Ani xoogaa Ingiriiska iskuma fiicin, Ingiriis baa ku qoran.
Guush. Haa, waa guul gaarnay, CF oo dhan guul gaartay ka warramayaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
100,000 oo subscribe gaarayaanoo waddadii 1 milyan aad ku socotaan.
Maasha Allah.
Ay leeyihiin meeshaan dad soo gaaraa adag. Marka guushiin iyo harjidkiin halka kasii wada, annaguna tanaan dhiirigelina kaga dhiganaa bay dheh.
Waa farxad aad iyo aad u weyn horta run ahaantii in yacni ayna mutaabacayso bulshada intaa la eg.
Maasha Allah.
yacni boqol kun oo dad ah oo weliba Soomaali ah oo aanan maanta kala garanaynin meelahay ku kala sugan yihiin iyo duruufahooda inay halkan ay nagala socdaan.
Mas-uuliyadda markaa kordhaysa markay dadka bataan. Maasha Aad iyo
Run ahaantii aad baan yacni idinkugu faraxsannahay, aad baan idinkugu mahad celinayaa. Haddaadan adinka ahayn heerkaa ma aynan gaareen.
idin
Ilaahayna waxaan idinkaga rajaynaya subxaanahu wa tacaala meel kasta oo aad joogtaan inaad farxad iyo barwaaqo aad ku noolaataan. Intii xanuunsanne Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad waara deg deg ah Allah idin siiyo. Ilaahayna waxaa ka rajaynaya sidii maanta ani Sheekh Cabdullaahi aan halkan ugu kulannay inaan ugu kulanno guryaha Ilaahay subxaana wa tacaala guri ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala anagoo faraxsan barwaaqo ku jirno Meel kasta insha Allahu tacaala.
Iyo jannada iyo meel kasta.
Tanna waa kaa guddoomay.
Hay, maasha Allah.
Waxaa kaa guddoomay suufkii.
Kuwan dadkaa dhahay guddoonsiin.
Kan waa suufkii.
Bulshada kan anaa ku gartay.
Kanna adaa ii garatay.
Washaada sharaf.
Haye.
Suusan baa soo dirtaa la yidhi.
Suusan.
Haa, saxiixaas Yuusuf maal. Marka waa anagu waa YouTube shaqada, ha, waa qaybahan u qaabilsan.
Maasha Allah. Haye.
Qof walba loo sirto ugu saxiixan.
Aad baad ugu mahadsantihiin. Haye, maxaa kale?
Maasha Kartoonka, haa.
Weli kartoog waxbaa kusii jira. Waxbaad hilmaamtay.
Ya Ciise, ya Ciise, tii ugu muhiimsanayd waay marka.
Bacda ka fiiq.
Waxa waaye ma adigu ka fiiq.
Anaa ka fiiqaya soo ma?
Haa.
Maasha Allah.
Silfarkii waxa waaye 100,000 ee dhiirigelinta shirkadda YouTube. Waa taas, maasha Allah.
Aad baad u mahadsantihiin.
Soo aragtaa.
Waan idinka guddoonnay maadaama aan ahnay bahda CF Bulsho, anigii Sheekh Cabdullaahi oo maanta si wada jir ah halkan yacni idinkaga soo salaamayna.
Baal qurux badan oo indhaha soo jiidanaysa.
Maasha Allah.
Hadda waraaqda waxaa ku qoran yacni san soo ma aragti hadda tan fiiri.
Weligay waan daawo jiray dadka baaladan gadaal ugu dheganta ama haysta.
Maanta annaga haya.
Laakiin maanta gacantiida Aad baan ugu faraxsanahay ya inay xataa intaa laegta xataa muu mudeen.
ay ku jirtaa. Macaan. Hadiya.
Ya.
Waa kana marka, laakiin ka hadda heshay warkaasaa kan waa kan ku xiga kaa guduud.
Kee ku xiga?
Kaasaa ku xiga milyan, 10 milyan waa talo Soomaali 10 milyan.
Kan baa qaadanay hadda, kee baa ku xiga?
Kan.
Kan baa ku xiga.
Dahabiga, haa.
Kadib maxaa kusii xiga?
Milyan kan.
Dhimana waan gaaraynaa.
10 milyan.
Haddaa adiga nagu xiran tahay wax kasta saddexdaa meesha ku sawir intaba waa dhaafi karnaa.
Haa. 50 milyanna waa jirtaa mid kale lasku siiyo.
Maxaa mid kale marka?
Oo dheemana.
Kontaga inoo dooro, dad baan leenahay.
100 milyan baa jira.
Dad baan leenahay.
200 milyan wax laisku siiyaa jirta.
Wax kaste, wax kaste.
Marka labada 400 milyan weli lama qof gaar ma jiro adduunyada.
Adduunyada ma gaarin.
Laakiin abaalmarintii waa diyaar, waa jawhar.
Laakiin Haddii aan hiigsano, Ilaahayna tala saarano, dadkeenana aan kaashano, waan gaari karnaa iskaashasho.
caaqali. Carabi iyo cajamina soo jeedana waaye.
Insha Allahu tacaala. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan hadiyaddaa lii guddoonsiiyo, adinkoo yacni wakiil idinka yahay walaalkay Cabdullaahi Faaruuq. Aad baad ugu mahadsan tahay.
Channelka magaciisa ku qoran CF Bulsho.
CF Bulsho. Laakiin hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Dad fara badan waxay ku wareersan yihiin magacaan. Bal u sharax maanta. Anigu waxaan ku dhahaa CF, C-du waa Cuteey bay ka kooban tahay, fa'dana Faaruuq bay ka kooban tahay baan ku dhahaa.
Ha, iyadana waa okay.
Yah.
Waa okay, iyadana waa macno meesha ku jira.
Haye.
Laakiin bulshada muhiimaddu waa magacan.
Bulshadana waa dadka.
Muhiimaddu waa magacan dambe.
Waa magacan dambe.
Ha, bulshada, ha.
Maasha Allah, anigu saasaa u fahmay. Waa sidaa soo ma?
Aad iyo aad.
Yah.
Markaan sameynaynay horta magacyo badan buu soo maray oo markaan sameynaynay waan sameeyey.
Haye.
CF mar buu ahaa faa'iidooyinka macluumaadka mar buu ahaa. Marka CF maalinta aan qoraynay ama aan qorayay gaar ahaan, yacni Cabdullaahi Faaruq, kadib markaad golayaasha kasoo mid noqotay.
Si fiican. Si fiican. Imaatay. Kasoo mid noqday, liigu soo dhaweeyey golaha.
Bulshadan, ha, halkan golahan.
Si fiican.
Waa maasha Allah. CF marka horaa magac lagu sameeyey markaas.
Maasha Allah, maasha Allah. Maalin farxad leh bay ahayd maalinkaan kusoo biiraya bahda CF Bulsho.
Maasha Allah.
Maantana waa maalin kasii weyn, kasii farxad badan. Ilaahayna subxaana wa tacaala baa mahaddaasoo dhan iska leh, suma adinka. Marka waxaad iga barateen barnaamijyada cilaajka, calaamooyinka lagu garto xanuunada iyo waxyaabahaas.
Maxaa ugu talagalnaa saas ahayd meeshaan.
Waxaa ugu talagalnay.
Markaan asaasayno ruuxda, arrimaha riyooyinka, waxaan dadka inta badan dee maanta la daala dhacaya.
Si fiican. Bis maanta waxaan rabaa inaan kaaga faa'iideysto fursaddan.
Haye.
Anuu dadkayga wakiilka ah.
Haye.
Riyooyin adiguna yacni aad dabcan ay weydiin doonto wixii su'aalo ah, dadkana si uga faa'iidaystaan. Bulshadii baad u hadlaysaa, anna bulshadii baa u hadlayaa.
Sax waay.
Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala halkoo su'aal inaad isweydaarsano.
Haye.
Waxaa jira riyooyin oo qofku ismoodsiiyo, oo yacni masalan cawada wax ku riyoonaya, habeen dambe ma arkaya, ama waxaa laga yaaba sanadkii inuu mar hal mar wax ku riyoodo. Bilmiisaal, waxaa jira qof oo kaleeto ku riyoodo kaleeto asagoo geeriyoonayo, asagoo biyo dabaalanayo, asagoo yacni musaafur ah, asagoo yacni waalidkiisoo dhintay la joogo. Taasoo kale maxay ka dhigan tahay?
Horta riyooyinka inta badan dadka haya, inta waxyaalahaas iyo wax la midka waada sheegtay, xanuunka xanuunada hayay ka turjumaysa.
Si fiican.
Ruuxiga.
Si fiican, maasha Allah.
Dadka hadda qof aan riyoon ma jiro, laana dadka inta badan waaba xanuunsan yihiin.
Si fiican, maasha Allah.
Dadkii baa is xastay oo xumaan, dadkii xataa qaraabada isgooyay, waxaasoo dhan.
Si fiican, maasha Allah.
Marka riyooyinka cabsigelinta waa lagu abuuraa qofka si loo quusiyo.
Si fiican.
Inta badan marka shayaadiin baa hal abuuraysa oo u kaashanaysa, usoo maraysa awoodda ku jirta asaga ee ka imaanaysa xanuunka ayaa ama xasad ama sixir u soo maraysa.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Ayaa habeenkii waxaa la tusiyaa quusi, riyooyin, waa lala sheekaysanaa, hadallaa loo sheega iyo wixii la midka.
Dad intaa lasoo xasuusinaya soo la joogo.
Wax dhintay, inuu asaga dhimanayo, waalidka inuu dhimanayo. Marka inuu isdaaweeyo muhiimaddu maaha inuu riyadaa fasirkeeda raadiyo.
Si fiican.
Muhiimaddu waxa weeye inuu ogaado in xanuun uu hayo ruuxii.
Adkaartana ku seexdo.
Adkaartan uu ku seexdo, uuna joogteeyo. Maaha wax gaf markuu xasuusanayo uu sameeyo, marka kalena uu ka tago. Wax joogtaa iyo inuu qur-aanka isa saaro.
Laakiin bulshadeenu intooda badan waxay u badan yihiin, yacni hadday noqoto dhakhtar isbitaal caafimaad ah, hadday noqoto qofki inuu isdabiibo, qur-aanka Ilahay isku dabiibo, hadday noqoto qofki inuu adkaar akhristo, in yar bay wadayaan, ayaan markii wadaana way joojiyaan, iyagoo yacni sal laga gaarin guushii.
Dhibaatada waxaa keeni mataqaanaa?
Si fiican.
Markuu qofku shaygan sameeyo, shaygan sameeyo, shaygan sameeyo, culaysaa laga saaraa.
Si fiican.
Ama ma karayo ama waa la ilowsiinaa.
Si fiican.
Lianna asaga wixii hayey oo cudurka ahaa baa waxaan rabin.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Awood marka waxay ku saarayaan inuusan waddadan qaadin, waddadu ku caafimaada laha uga takhalusi lahaa.
Si fiican. Si fiican.
Marka qofka caaqilkaa wuu joogtaya, uu isku khasbaa, wuu joogtaya, laba marka dambe ka takhaluso.
Si fiican.
Qofna inta culays laga saaro, naga daa waxaan.
Si fiican.
Iga daa, iga daa, igu daarin, igu shidin.
Si fiican.
Wixii baa jirkiisa ku jiray baa waxaanu saameynaya, marka waa dhibsanaya.
Si fiican. Si fiican.
Marka in la joogteeyo oo la joogteeyo oo ilaa dadka xaasidiinta iyo kuwa saaxiriinta ama sixirka laftirkiisa iyo xanuunka ruuxiga ku hayo kama suuliya adiga inuu kula dagaalamayo.
Si fiican.
Uu harjadayo.
Si fiican.
Shayaadiintu ka suulmaya adiga inay kula dagaalamayo, harjadayaan.
Si fiican.
Adigoo marka muumina aayada haysta inaad harjito, dadaashid oo la jihaadid Waa waxa uu yani ugu muhiimsan waa marka ay dambe quus intay ku dhawaadaan dhahayaan qofkan waaba qof dadaalayo, qof niyad hayo weeyo, qofkan kama adkaan kartaan, ma quusin kartaan, iskaga baxa. Ayagaa iska hulolaya marka dambe markay casiimadaada arkaan, laakiin goysgoyskaada iyo rafaadkaada markay arkaan way isku kaawacanayaan. Kuwa aan hadda joogin baa imaanayaba, xanuuna aan imaan, yacni hadda imaan ayaa ku imaana, jimankii, sixirkii, shayaadiintii, saamayntii.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Sixirka shardi maaha adiga inuu kugu jiro ama adigu ku saameeyey, qaraabadaada, ehelka, meel waduu kuu soo marin hadda adiga toos ba lagugu soo marsiin.
Waa sidaas. Waa saas. Waa saas. Waa saas, waa saas weeye.
Howlahaas dee adigu daawadaaba macallin ku ahba, dad badanna ku daaweeyey, maasha Allah.
Si fiican. Okay, aad baad u mahadsan tahay su-aalaha.
Marka hadda adiga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Si fiican.
Yacni cilaaj waa jira hadda, soo ma?
Si fiican.
Oo dadka ku cilaajisid.
Si fiican.
Dibad iyo Gudahaba.
Dalba. Si fiican.
Marka wax badanaa ku soo maraya.
Si fiican.
Hawshaa markay timaado.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa inaad yeelatid kuwa shaqada aan raalli ka ahayn oo cadowa oo jin iyo insi leh.
Si fiican.
Jin iyo insi leh.
Oo dabcan.
Ha, shayaadiinul insi wal jinni leh.
Si fiican.
Laakiin muhiimadda adiga ku dhiirigelinaysa waxay tahay bulshadaadaas inaad caawisid.
Si fiican.
Iyo dadka bukaanka xanuunsan.
Si fiican.
Weli ma aragtay qof inta dhakhaatiir sooga daba wareegayo daalay, kadibna adiga kuu yimid, qur-aan saartoo shaafin oo caafimaadoo ka booday? Weli ma kusoo martay?
Dabcan way jiraan, laakiin way kala daran yihiin.
Haye.
Kuwa dhakhtar ku soo daalay xagga inoo dhig. Kuwa waxaa jira ballamo loo sameeyey dhakhaatiiro.
Kadibna
Ballantii dhakhtarka intaa la gaarin isoo maray, ayagoo obereshimo qaarkood u ballansanaayeen.
La qalayaba.
La qalayo.
Xanuun laga qalayo.
Obereshimo, haa. Waa bilxaqiiqa ah. Kadib qur-aan baa saarnay. Annagoo culamo dhowr ah ayaa qur-aan saarnay. Markii aan qur-aanka saarnay baa wax ka dul hadleen.
Haye.
Waxaana waxay ahaayeen xasad, run ahaantii waa wax ummadda Xasadka ugu wax walba waxay ku dul wareega xasadka.
Xasadkaa ugu daran. Sixirkaasaa ka daran.
Asaa ka daran.
Ugu dhahaa.
Waayo qofku sixirka qofka goormuu gaaraa inuu kuu sameeyo? Horta waa inuu uurka kaa neceb yahay. Markuu uurka kaa naco, ficilkii buu sameynayaa.
Sameynaya.
Waxaas oo dhan waxay ku dul xasad. Waxaa ka dul hadleen xasad, weliba dad u dhow ah. Ilaahay wuxuu qadaray maalinka ayada ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa khafuur raxiim. Addoonkiisa meeshuu caafimaad ku soo marina asigaa yaqaana.
Aad iyo aad.
Ciddaasoonan kala tashanin.
Sax.
Ilahay wuxuu qadaray gabadha maalinka inay balaayo ka dul hadleen, wixiina ay hadleen, kadibna ay codsadeen inay iskaga baxaan, maadaama loo soo diray inay ruuxaani la dhibaateeyo, isbitaalkan la geliyo, meesha kilida laga dilaaciyo, yacni xubnaheeda lagu ciyaaro.
Badbaadeenba.
Ilahay baa subxaana wa tacaala badbaadshay. Taa ilahay baa subxaana wa tacaala ku mahadsan. Ilahay baana subxaana wa tacaala mar walba ugu shukrinaynaa. Waxa anaga gaarna ma ahan.
Cajaa'ib.
Wax walba oo aan qaadayno waa wuxuu Ilahay subxaana wa tacaala fadligiisa. Kulankan xataa maanta aan meesha u joogno iskama dhicina dusa Ilahay noo suurtageliyeen.
Aad iyo aad.
Meesha aan maanta hiigsanaynane ama meesha aan maanta soo gaarnay ee CF Bulsho, haddayse dadkaana gaarsiin Ilaahay subxaana wa tacaala, maanta ma soo gaarin. Biritona waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala meeshaan iyo meel ka wanaagsan iyo dad isjecel oo aan mar walba kala harin oo isku soo duceeya inaan noqono ayaan Ilahay ka rajaynaya. Taana waa taas.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo ugu dambeysa, cilaajiya tiro badan baa jirto, dad wax cilaajiyaa jira, adigu maxaa uga duwan tahay ama ku khilaafsan tahay, yacni difference noocaa ay uga duwan tahay cilaajyada kale marka adiga hawshan ay timaado?
Horta aad baad u mahadsan tahay. Cilaajyada kaleeto wax aan kaga duwanahay haba yaraatee ma jirto.
Haye, waxba uga duwan haye.
Laakiinse mid baa isleeyahay. Mid baan isleeyahay. Waxa weeye, aniga dadka qur-aanka saaraya horta ma duubo.
Ha, saxa waaye, taas waa dareema, waa run.
Dadkana inay arkeen ay ka dharagsan yihiin ayaan u malaynayaa.
Maasha Allah, waa shay fiican.
Waa shay fiican, waayo sababtaan u dooranana waxa weeye, markay tahay arrintu arrin caafimaad, privacy ayay u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Qofkan isbitaal buu ka soo cararay, aqalkiisuu ka soo cararay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ayuu daawo u soo raadsaday.
Maasha Allah.
Culimmadii kheyrka iyo diinta lagu tuhumaayey baynu nahay, waana nagu soo hoosgambaday. Dadkii markay nagu soo hoos cararaan waxay mudan yihiin taxadar badan, naftooda, caafimaadkooda, badqabkooda, wax kasta.
shay
Ma ahan Yacni in aan soo duubno dadkii aan kaga faa'iidaysana xanuunkooda, annagoo yacni raadinayna custom, annagoo raadinayna Custom.
Custom.
Taana ayada ah waa kaga duwanahay. Wax kasta Ilaahay baa subxaana wa tacaala baxshay. Adigu ummaddan daacad u noqo, waa aniga sidaan aaminsanaha weeye.
Dhammaantoodna wanaag
aan kaga duwanahay inaan ummaddan daacad u noqdo, qof walboo i yimaado dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa goonida inaan kula dhaqmo, aanan soo duubin gabar quraan la saarayo ama wiil quraan la saarayo. Maxaa yeele wiilku mustaqbal buu leeyahay.
Boodboodaya.
Maanta hadda tusaale haddaa kuu soo qaado, isbitaallaa jira dadka lagu opereeshimaa. Caalamka kama dhicin isbitaal dadka opereeshimay soo dhex dhigay media.
Ma jiro.
Oo waxyaabaha privacy-ga ah ayay ka mid tahay. Taana ayaa isleeyahay waa kaga duwan tahay ayaan isleeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad u mahadsan tahay su-aashaadaas oo si saraaxa aad u sheegtay. Walaalaha sharafta, waa jecelnahay inaan warka idiin sii wadno, idiin sii wadno, waana ognahay inaad jeceshahay inaan idiin sii wadno, laakiin Waqtiga oo nagu gaaban.
Hal su'aal. Hal su'aal.
Haye.
Maadaama ani adiga maanta asla fadhino, daawadayaashan ina daawanayaan, Ilaahay ka sokow, halkan maanta aan soo gaarnay ayagu sabab u yihiin, maxaa inana gudboon oo aan u sheegnaa dadka halka nagala xiran ee ehelka leh, asxaabta leh, ee macaarifada leh, ee markayna arkaan wejiyadeena quruxda badan leh inoo soo duceeya, ee qaarkood salaatuleelka noogu soo duceeya, Ilaahay inoo barya inuu Ilaahay cadowga naga ilaaliyo, maxaa inana gudboon? Run ahaantii aniga jawaabteedu waa diyaar, waxaa weeye thank you.
Waa mahadsantihiin.
Man lam yashkir innaasa laa yashkir illah.
Laa yashkuri.
Qofkaana dadka ku shukrinin, Ilaahay kuma shukrinin.
Ilaahay
Aad baadna u mahadsantihiin. Aniga Cuteyba ah.
Waa intaas wax oo dhan aan leenahay.
Shukran. Ya.
Intaas waayo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Jawaabtu.
Maasha Allah. Tan iyo marka kulan dambe oo aad iyo aad u qiimo badan, anigii Sheekh Cabdullaahi aad baan idin salaamaya insha Allahu tacala.
Mahadsantihiin.
Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan leh.
Hadiyadana waa wada guddoonnay.
Hadiintana dhammaantiin waa wada guddoomnay.
Hore u socod.
Khaasatan maanta intii ugu badneed ee harsaneed anaa u guddoomay, intii u dhibneed anaa u guddoomay. Aad baan ugu mahadsantahay, Sheekh Cabdullaahi.
Maasha Allah.
Tan iyo yacni is arag dambe oo xiise leh iyo horumar wanaagsan.
Barnaamijkan aan sii xoojino.
Insha Allah inaan barnaamij sii xoojino, inaan insha Allahu tacaala aan wax badan u qabano insha Allahu tacaala.
Wax badan soo dhigno. Ciddii Intaa wax ka badan rabto oo tafaasiil oo hoose iyo Iyo cilaajintaas iyo howlaheeda iyo la talinteeda iyo waxaad dareemaysaanna, lambarka Sheekh Cuteybo kaas, lambarkaas baa WhatsAppka insha Allahu tacaala.
Lambarada. Inkastoo mashquulku iska badan yahay, laakiin
Dadkuna iska badan yihiin, iska dulqaata, marbaa jawaabtaada heli doontaa.
Insha Allahu tacaala. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi